Waxaa la sheegay haddeerto shalay halkii la taagnaa inay dunteen guryaha ay ku jiraan. Dee hadday duntaan birta waa dumayaane, horta in laga raro iyagiina laga raro.
Sheegay kaa Berbera inoogu xiga dugsi sare. Markaa dee waa kan agaasimihii masiibooyinkuna ka hadlayo meeshan kula dii masiibaba carabka lagu dhuftay. Waxa ay u eg tahay in halkan waxa yaalla ay tahay badbaado.
Kan imkaan dhulkiisii idiin hayno ee dhow ee sekondarigana nagala wareega oo dhagax dhigta. Muhiimaddu waxay tahay uun iskuulkaa inaynaan u kala kicin.
Haddii saa lagu sii yardaayo iskuulka intuu qaado ayuu xaafaddan Imaaraadka inaga dambaysa imika iyadana wuu raacinaya, waan hubaa. Hadduu soo qaado halkaa gidaarka imika inaga xiga galbeed, tan wuu raacinaya.
Ooyinka ugu ballaadhan magaalada Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ma laha dugsi saro kale. Xataa dugsigii hore la odhan jiray Gacan Libaax ee Gacan Libaax ku magacaabnaan jiray, dee dowladda hoose way fadhidaaye, iminka waa 26-ka Juun buu ka tirsan yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Ismaaciil Ducaale oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ee dowladda hoose iyo sidoo kale guddida horumarinta degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, maamulka waxbarashada gobolka iyo ka degmada ayaa booqasho ku tegay iskuulka Waran Cadde oo halis ugu jira inuu daadku qaado. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Waran Cadde Secondary School, Muuse Guruje.
Horta iskuulku wuxuu ku jiraa bad xidhan ama jasiirad. Xaggan waxaa ka soo gasha kadinkiisan koonfureed ishii ka iman jirtay dhaamka Daami, dhabarkiisana waxaa maraya dooxii. Mar kale dooxu wuxuu ka soo wareegaa dhinacan oo wuxuu xidhaa waddada sayladda halka loo maro oo arday badani xagga ay u tallowdo. Mar kale ishan Dhaami dhinaceeda kale oo Imaaraadka ka soo wareegtaa waxay xidhaa dhammaan mararka xilliyada roobabku da'ayaan ardaydii ka soo tallaabi leyd laamida ama iskuulka ka bixi lahayd ama markay u soo socdaan. Ishan kale halkan xaafadda Gooda dhex marta oo iyadana iskuulka kadinkiisan bari aan wax badan u jirin, iyaduna waxa weeyaan waa il kale oo biyo mareenoo iyaduna khatar ku ah xilliyada ardaydu ay ka baxayaan iskuulka. Marka waxaan odhan karaaba iskuulku wuxuu ku jiraaba jasiirad biyo ah buu dhex fadhiyaa, jasiirad biyo ah ayuu dhex fadhiyaa oo mararka qaar ay adkaanayso in aad si aad yeeshaba garan weydo. Islaada haddaad ardayga sii daysana kuwan soconayuu geli, haddaad halkan ku haysana kanbaa kugu soo boodiba xilliyada roobabka oo kale. Laakiinse alxamdulilah inta aanu joognay samata bixintii waanu dee samata bixinaa un ardayda. Mar walba waxaanu wargelinaa dee oon xaaladdu siday tahay ka wada soconnaa gudooga gobolka oo dee aan riboodka siino mar walba xaaladdu markay wax soo kordhaan. Iyaguna maalmihii dambeeyey roobabka fariimayna soo gaadhsiinayeen iyo waanooyinka nagu soo kordhinayeen ay ahayd in ardada roobba aragtaan, amniga ardayda ka fikirtaan oo fasaxdaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wuxuu marayaa heer ardayda dhigata aanay ku fillayn iskuulka aanu ku fillayn agab ahaan iyo maxaan ku dhaha fasal ahaanba in aanu ku fillayn buu marayaa. Oo xilligii la dhisay waxaa loogu talagalay ardayda inuu u adeego iskuulkeena arday ah ugu badnaan 500 oo arday uu adeeg waxbarasho siiyo. Laakiinse maanta waxaa jooga 800 oo arday baa maanta jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaana ardaydu way korayaan oo mar walba way soo socdaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanadii iyo wafdigii uu horkacayay wasiirka waxbarashada Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen in si deg deg ah ay wax uga qabanayaan iskuulka Waran Cadde si aanu daadku aanu la tegin.
Daacaha iyo problemka inagu haysta doox markuu socdo waxa weeyaan wax alla waxa macallin jooga iyo cid kasta oo aagga ah waxaanu heegan uga dhigi jirnay inuu ardayda halkaa ka ilaaliyo. Runtii kani waaba ka soo dhawaadayoo dee markaad eegto gidaarkii shalay aniga iyo Faadma halkii aanu taagnayn iyo Aamina Casayr halkiiba haddana duntay. Annaga lafteedu haddaan markii uu soo mari lahaa show wuuna raacin lahaa, waa dumi lahayn. Kolley meel ballaaran oo aynu maanta dee dhismo ugu tala gallana ma laha oo waxaad moodaaba inuu cidhiidhi yahay iskuulku. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya haddii Alla yidhaahdo dhammaanteen inaynu u xusul duubno, haddii Alla yidhahdo horta sidaa la sheegayo dooxa in.
La jebiyo waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan badbaadada ardayda lafteedu qayb weyn bay ka tahay oo inaan maalin walba taagnaano, annaga lafteedu aanu ka qayb qaadanno ayaa muhiima. Ardayda soo tallaabaysana wacyigelin baanu u sheegnay maamulaha aan ka wada tashanay in wacyigelin la sameeyo in ay ka soo wareegaan xaggan, inkasta oo sidaa maamuluhu sheegay ay afarta baynigarjaaba marka laga reebo malaa intan yar ay ka xidhan tahay.
Duux halkan almost ilaa 500, 600 tallaabo wuu sii ballaaranaya xaggan, uu aad buu sii ballaaranaya. Biyuhuna ma soconayaan, goolo dambe ma marayaan. Biyuhu say u socdaan imika halkan bay soo marayaan toos. Biyo dambe xaggaa u beedhaya ma jiraan. Hadduu roob dambe weyn yimaado, biyuhu halkan bay toos uga soo baxayaan exactly. Dhulkiina waa la wada dego, waa ognahay dhulkiina ay biyuhu mari jireen. Dee eeridii lagu wada ciyaar jiray dhalinyartii, dee xaafaddaa tiina waa la wada garanaya, way isbedeshay. Marka inaynu horta ay qodobo si ay nooga soo baxaan, in horta guddi loo saaro, guddigaasoo guddi laba dhinacba ka kooban, dabeete guddigaasna guddi farsamo iyo nidaamkii kale iyagu markaa shaqada ay maaragtay ilaa heer madaxweyne ilaa heer maayar dee saa loo sii gaarsiiyo.
Suurtagal maaha arrintaasi. Waxay u baahan tahay meesha maanta waynu wada joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wasiirka waxbarashada iyo dowladdii hoose waynu dhannahay, xildhibaanadiina kuma fadhiya, waa laysu dhan yahay, xaafaddiina waa joogtaa. Waxay u baahan tahay meeshan sida ugu dhaqsiyaha badan biritaba in looga bilaabo oo wax looga qabto. Waa laga qaban karaa. Dooxa bartankiisa halka uu ka soo wareegay ee ciidda weyn ay uu dhigay ee aanu biyuhu maanay marin ayaa cagafta dowladda hoose lasoo gelin karaa, lagu jeexi karaa. Bartanka inta laga bilaabo ayaa la jeexi karaa, inta waa la qaban karaa. Intaa shidaal waxaan haynu ku bixi mayso, shidaal iyo farsamo waxaan ahayni inagaga bixi maayaan. Farsamadiina waynu haynaa, injineerintii baa inoo joogta, cagaftiina waan haysanaa. Dee shidaalna dadka warwaraya ma nihin. Anugu waxaan odhan lahaa arrintaas biritaba waxaa laga qabto, ha la bilaabo. Hadalka waxaan u soo kacayn waxa weeyaan kelmaddaas way aad bay ii yara damaqdaysa runtiya, waayo 800 arday baa dhigta meeshii. Halkan ililad baa kaga furan, halkan dooxi baa ka soo galay, bilaynu kaadino way si yara qaban weyde. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marka waxaan odhan lahaa halkaa dooxa bartankiisa ayna marayno, cagafta ha la geliyo, ha la jeexo. Biya marka la jeexo way iska soconayaan. Waxa keenaya inuu dooxu soo galo iskuulka wax kale maahee, xaggana gebyan baa lagaga xidhay oo ina baandaraa ka xidhay, xaggana maxaan ku dhahday Cali Warcaddaa ka xidhay. Runtaynu isu sheegnaa fiican, waxba lama qarqariya hadalka. Marka waxa weeyaan haddii dadkeenni muwaadiniinta haysa ay u garteen iskuulkii iyo dooxii inay isku habeeyaan oy dantooda ka fikireen, innagu inaynu maskaxda kaga shaqaysiino oo aynu dadkeena iyo carruurteena badbaadino ayaa lagaa maarmaana.
Waxaa noogu xiga Berbera, kaaynu dhex joogno waxaa noo xiga ka Berbera noo xiga. Mid labaad oo aanu ku leenahay Macalin Haaruun amba Gacan Libaax ma jiro. Iyadoo ay baahidaasi jirto, awlaadda dhigataana aad u fara badan tahay, duruufta dalka iyo dadka haysaana iska baraka badan tahay. Waxaanu maanta mar haddaad isku timaadeen oo madaxdii qaranka u dhan tihiin, hore wax qolada dowladda hoose waynu ugu timi labada degmaba. Waxaa jirta qolo kaleoo xaggaa shishe naga xigta oo laygu yidhi waa ina baandare oo gebyan ku xidhaysay beer ay lahayd, daadkiina xaggan iskuulka u soo jabay. Alxamdulillah, horta guddoomiyaashu markay isla arkeen dowladda hoose way naga joojiyeen qoladaa gebyanka ku xidhaysay. Waxaanu isla garanay biyaha halkan in lasoo mooso oo dhexdan buuranee noqotay buurta xaggan loo soo mooso laga qaaday si biyuhu barta kaa u maraan, dhexda uga leexdaan iskuulka. Hawsha ugu degdega badan aan isla qabtay intaasay ahayd. Alxamdulillah, guddoomiye waa nala shaqeeyey, laakiin waxay ka maarsami weyday madaxdii dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Marka hadalka badin maayo, waxaan u nimid hawl lanahay noo fudaydiyo.
Mudane wasiir, dee iskuulkan iyo xaaladiisa wanaga hore uga wada hadalnay. Intii ka dambaysana riboodo badan baa ku soo gaadhay. Marka koobaad, iskuulkani waa iskuul meel istaraatiijiya ku yaallo oo degmooyin badan oo magaaladaabuu udhexeeyaao Macalin Haaruun iyo Gacanlibaaxun maaha. Halkana waxaa kaa saaran Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Dadka Macalin Haaruun badankooda anigu Maxamuud Haybe baaba uga dhowba, in yar baan u jiraa. Ardayda dhulkan oo dhan halkan isugu timaada. Waa iskuul dee magaaladii hore ka mid oo aan kooniyaashii magaalada ahayn. Marka waxaan aad ugu nuxnuxsanayaa iskuulkan in la badbaadiyo. Sida iminka dee raggii iga horreeyey u dhigayeen iskuulkiiba in laga qaxo oo meel kale loo guuraaba rag badan u dhigayeen, laakiin wasiir, iskuulkan mid laga maarmi karaya maaha. Waa iskuul bartankii magaalada ah, waa iskuul Dadka dabaqada dhaxa ah ee dadkeenu u badan yahay lugta ku soo gaari karayaan oo iyagoo lugeynaya ay yimaadaan. Iskuul baabuur loo soo raaca maaha. Qof waliba isagoo afartaa degmo ka yimaado lug buu ku imaadaa. Marka sidaa ay sheegeen qolada dowladda hoose ee xildhibaan Yaasiin ka hadlay, waxaan jecelahay adiguna inaad warbixintan geyso dee golihii wasiirada, halkan laga galo gurmad qaran. Iskuulkan mitirka madaynama dheera, sidii dhulkaa loo badbaadin lahaa ee daadkaa looga moosi lahaa waa inaynu dhammaanteenba ka shaqaynaa. Midna waan dee iftiiminayaa: mitirka Hargeysa ku yaalla maanta, mitirka London ku yaalla iyo mitirka Washington ku yaalla buu ka qaalisan yahay. Hargeysa Ilahay dhulkeedii qaali buu ka dhigay, dadkii baa lagu imtixaama. Marka dhulkan intaynu aaya dhul ka qaxno, dhul lamida heliba mayno. Haddii aynu helana isagaa ka qaalisanaan doono iskuulka inaynu badbaadino. Qalabkiina waynu haysanaa, injineeradiina waynu haysanaa, xukuumaddii magaca wanaagsaneyd ee wada jiriya waxqabadna waynu haysanaa. Maanta iskuul baa la badbaadin kari waaya, laynaga rumaysan maayo. Waxaanu jecel lahay maalintaa maalinteeda in halkan caqafyo badan iyo shaqaalo badan ay yimaadaan.
Qorshaha horta iskuulka qaybtan way iska xidhnaan doontaa insha Allahu, oo dee qaybtan inta aynu bal gidaarkaasi wuu iska xidhnaan doonaabe, inkastoo aanay badnaynba kale sida alxamdulilah ay nooga xidhanay, laakiin dee waynu wareejin doonaa, waxuun baynu yeeli doonaa sidii loo jabaa loo dhintiyaaye inaynu si emergency inagoo wada shaqaynayna. Xukuumaddiina diyaar bay idin tahay, golihii deegaankuna sidaa ay sheegeen dee way hawlgeli, waanu wada hawlgelayahay. Meelnu qorshe u samayno oo aan maanta lafteeda xildhibaan aad galabta iyo waa fog tahay in maanta aan sida ugu dhaqsaa badan degdeg gaadhisaan tidhahdaan horta biyahan halkan soo maraya qodaya in la duwo oo dhexda hadda waad aragteenoo waxa taagan dhexda ciid baa buuxda, xaggii in la xaadho meeshaasoo la sameeyo. Bal horta marka hore cagacagmid la soo geliyo. Dee injineer u baahan tahay, annagu injineer mihi, laakiin injineer bay u baahan tahay dee wixii farsameeyo oo garanaya oo odhanaya sidan ay ku badbaadaysaa ama sidaan ay ku badbaadayn waa qaybtaas ku badbaadaysaa. Marka inaan sida ugu dhaqsaha badan maantadaa lafteeda injineer gelino, waayo haddaynu galanta sugno berita u dhacaysaa, sida kusii dhacaysaa, waqtigu waa sii soconaya. Markaan waxaan odhan lahaa aynu maanta lafteeda ka bilowno shaqada oo aynu maanta aynu biyaha sida aynu eegin aan eegno, ta kalena aynu isla eegno qorshaha fogna, aynu isla fadhiisanno, aynu isla qiimeyno, dhahno halkan iskuulkii ma ku habboon tahay, ma meelkaynu u raraa, mayaynu ballaadhinaa, maxaynu ka yeelnaa? Aynu markaa tala dee degaankii iyo odayaashii iyo guddigii iyo maamulkii degmada iyo wasaaraddii wixii isu wada jiraan. Annagu wasaar ahaana diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadana, diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno degmadii iyo maamulkii iyo dugsigii iyo howlihiina. Dee waa waajibna saaranba oo dee wasaaraddii waxbarashada waajib saaran weeyaan ayaa muhiimaddu in caruurtaasi waxbarasho helaan.
Waxaan qabaa in halkan aynu nimi dhiig joojin iyo inay shaqa dhacdo. Annagu dowlad hoose ahaan dib baan isugu noqonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Galabtaa warcad naga helaysaa maamulkayaga haddii Ilaahay idhaahdo. Wasaarad ahaan waxaan farayaa idinkoo wasiiraan aad iyo aad kaaga mahadnaqayo wakhtiga aad soo hurtay. Dee meesha waa taa laga wada warramay. Horta bal iskuulkan kale nagala wareega, Aamina way ka warhaysaa. Kan imkaan dhulkiisii idiin hayno ee dhow ee sekondarigana nagala wareega oo dhagax dhigta. Muhiimaddu waxay tahay uun iskuulkaa inaynaan u kala kicin. Cagafyaashidaan laga warwari maayo, waa run, tiknikan laga warwari maayo, laakiin waa inaanu garnaa shaqada. Horta marka hore dee dugsiyada sare waxa le wasaaraddaa leh, laakiin tani way ka duwantahay. Tan waxay uga duwan tahay intaasoo caruura ee dhigata inta bannaanka iminka joogta ee uu ka buuxsamay baa iyaguna badan de. Marka maadaama intaasoo la yidhi iskuulkii waaba jasiiradba, ciddii doontaaba xidhi la yidhi waa jasiirad, gurma degdega ayay nooga baahantay iyo shaqo dhacda. Marka aan isla calaamadsanna uun maxay dowladda hoose qaadanaysaa iyo maxay qaadanaysaa dowladda dhexe. Dadka shicibkana maanta waxba ma qaban karayaan, way daaleen, waxba ma hayaan. Innagaa u ciday iskuulkaas. Dee intaas waan isla calaamadsanno. Annagana wasaarad ahaan, annagana iyo dowlad hoose ahaan waxaan wasaaradda leenahay wixii aan qabanayno galabtaa warnageelaysaa insha Allah.
Buu sheegay farsamo ahaan inay waqti dheer nooga baahan tahay, laakiin horta ilan doadka berri buu soo mari karaaye. Xildhibaan, sidaa dowladda hoose iyo wasiirkeennii inoo joogaba intaa bannaan ha la banneeyo oo aynu intaa biyaha horta iska duno. Inta yar waa laga yaabaa loo taakelimiya hadduu roobku xoogaysto.
Wuu qaadaya, halkiisii buu imanaya haddii aan farsamo loo samayn. Laakiin roobkan wax qodaa inta badan waa ka yar. Roobkan yaree aan dooxa inta kale marayna gunta maraya ayaa meeshii hoosta ka qodaya. Markaa roobabka yaryar baaba badan haddaynu leexino way fiican tahay. Anuu iskuulkan baan maamul iyo macalinba ka ahaa inagu xigay Imaaraadka. Khatartu nagu hayay waan dareemi karaa xilliga roobaadyada dooxaasi. Nusaacahay carruurta bixi jireen, ma ogidin roobdaayba adugu meeshu waa doox meel fog ka soo rogmanaya, wuu kuugu imanaya isagoo socduu kuu imanaya, iyagoo yaacaya kuu imanayaan. Malaa dhowr iyo toban qof baan dooxan ka helo soo qaaday oo ciyaalku noo soo sheegeen, waayo iyagaa way gelayaan, iyagoo galalkii ku ciyaaraya ayay arkayaan qof meydoo ku jira macal halkan qof xalay keenay. Waxaad dareemaysa markaa xidhiidhka ka dhexeeya ciyaalka iyo dooxa. Waxay ka jecel yihiin inay ku ciyaaraan xilligaa uu rogmanaya iyo galalka biyuha uu kaga tagay iyo gebiyada iyo waxaasoo dhan. Markaa runtii wasiir, dareenka waan kaaga mahad celinaynaa maaragtay degdegeed kusoo jawaabtay dib wasaaradda ku cusub. Adiga iyo xukuumaddaad ka tirsantay waxaanu ka filaynaa insha Allahu inay waxqabad badan ku soo celiyaan deegaanka.
Iyo macallin baan ahay oo bishii Abriil anigoo shaqada ka soo baxay oo markaa u horreysay shaqada ka baxay oo xildhibaanimadan u soo wareegay ayaa arrintan ay soo sheegeen maamulaha iyo maamul ku-xigeenku labaduba. Halkana dabeetana imi waan duubay. Anigu maalintaa waxaan doonayay gurmadku inuu intan ka dheeraado, markay uu liidato biyahaan iska duuno. Weliba maalintaa waxa soconaya oo jiroo kale dhinacan galbeedka beeraha ku yaallay, kole beeraha dhinaca galbeed ku yaallay doo xagga imika galbeedka waa aragtay maama wixii ni arkay, wasiirkana wadi soo tusiyey, dhinaca cagafyaa ku jiray. Maanta haddaanu cagafyada bilowno, xaggan ka bilowno, rabadaan bay hayde, annaguna waxbaan ka gelino biya waana duwi karayn, maanaan se duwino, awoodda maanan helin. Aniguna waan ku cusbaa. Iminka agaasimihii dee masiibooyinka xalan la hadlayo isma naqaan dadka halkanuu fadhiyaa, wasiirka ismaanaa noqonin. Faaduman dad u aqaano, Faaduma qura ayaa ka aqaanay wasaaradda waxbarashada oo aan wada shaqayn jiray. Faaduma gurmadkeyga ka bilaabay. Anigu waxaan leeyahay hadal kale oo imika badan waa dhamaysteen, hadalku way iga horreyseen, aniga 9-kii bay ballantu.